Guys, waxaan idin sheegayaa adkaarta marka aan bilaabay the way meeqa maran duubay videogani, aan tuuray, aan duubay, aan tuuray. Hadeertani lasii hadeertan inaan tuurin ba waxaan rabaa inaan idin sheego in a way aad ii fahantiin wax aan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayo waxaa waaye adkaarta. Waxaan ama sheekadan waxaan ugu talagalay for motivational only. Haddaad tahay qof marayo meel mugdi ah, haddaad tahay qof ogeen the way uga baxayo dhibaatada uu ku jiro, I have been there. Qofka iga caawiyin waa Ilaahay subxaanahu watacaala. An alxamdulilah, ma aanan ahayn aniga before qof adkaarta ku fiican, ma aanan ahayn qof ku fiican inay isxijaabto. Waxaan arkay gabadheyda markaan dhala kadib, sanad iyo jirtay, yani sanad iyo jirtay, waxbarashadan bilaabay because I had to finish uni. Uni ma aanan dhameynin. Marka waxaan dhahay, "This time I have to finish uni." Dhibaato, yani waxyaaba badan aan batay, and then markaas xal meelan aadan waaye, yacni ma aanan ogeyn adkaar iyo waxyaabaheed. Markaas waxaa jirtay Instagram. So Instagram aan galay, there was a video qof socdo oo dhagaxyaasha kusoo dhacdhacayaan, but at the same time wax uu dhahayaa, adkaaruu suubinayaa, adkaartuu suubinayaa, wuxuu dhahayaa: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Wax kastana waa laga xijaabayaa maalintiisoo dhan. Marka captiona hoos kusoo qortay qofkaas ay dhahaysa, ogtahay wuxuu kaa xijaabaya hadaad isxijaabtid, adkaarta subaxii, adkaarta habeenkii, waxa aqrinaysa ma ogtahay? So meesha wuxuu kusoo qortay laa ilaaha ila Allah oo la dhahayo 100 mar, saliga nabiga 100 mar la dhahayo, istiqfaarta 100 mar la dhahayo, iyo subxaan Allah bixamdi oo 100 mar la dhahayo, qul wallah saddex mar, qul acuudu birabbi nnaas saddex mar, qul acuudu birabbi lfalaq saddex mar, aayada kursiga subaxii iyo habeenkii, inaad isku arkaysid yani isbedel aan caadi ahayn. Markaasi masaxba anaa u baahan, because I feel like in aan meel kastaba, yani corner aan ku jiro ee wax kastaba hard igu tahay, meelaan wax ka bilaabo aanan ogeyn. So waan bilaabay, guys. Marka aan bilaabay, I lost asxaabteeda halfka half ayagoo dhan. I have lost them, yacni waan kala tagnay. Waxaana iisoo hareen laba friends bes, and then I became a single mom. Alxamdulilah, alxamdulilah. Deeno badanna waa lagu leeyahay, iskoolna waan dhigtaa, there's no shaqo. Xal maxaan keeni karaa? Ma ogi xalaan keeni karo. So alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala easy wuxuu iga dhigay in iskoolkayga aan dhamaysto, unigayga. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu iga dhigay inaan laysankayga qaato. At the same ii saqiray junuud al ard wasamaawaat, in wax aan magaxayga soo galo oo Ilaah subxaana watacaala isoo hordhigo. So bachelorkaygaan qaatay, isla markii shaqaan helay. Markaasi niyadeeda waxaa ku jiro how aan uga bixi karaa dhiiqadana ku jiro, aniga oo adkaarteyda adkaysanayo, yacni aan wato subaxii iyo habeenkii. So 6 bilood gudaheeda, markii aan shaqada helay, 6 bilood gudaheeda, alxamdulilah, magacayga became clean. Ilaahi subxaana watacaala wax kasta easy igaga dhiga. Waa xasuustaa baabuur aan cash kusoo gatay, in wax kasto aan rabaado aan helaye. Dadkii markaas aan bartay after adkaarta, guys, ilaa iyo hadeertani noloshaya ku jiraan. Ilaah subxaanahu watacaala wax kasta oo xumaanto ah uu iga xijaabay. Adkaarteyda aan subsaday subaxii iyo habeenkii, irsaaqada meel aan filanayo iyo meel aan ka filanaynin way imaatay. Alxamdulilah caafimaadkayga, alxamdulilah in awlaadeyda ii xijaaban yihiin, alxamdulilah in maanta qof ii dhahaynin hanaa, yacni saasa ii gashay. Adkaarta halahaasi ayay aniga nolosheeda ay ka bedashay. Wax badan aan filanaynin nolosheeda way ka saartay, which aan ogahay Ilaahi subxaanahu watacaala always wuxuunoo diyaariyaa for the best. So markaad aragtid inaad maraysid meelo xun, ama xataa haddaadan maraynin meelo xun ee noloshaada perfect ku tahay, please adkaartaada bilow, hana joojinin.